Xabad Sheekh Cabdi waa nin aan macallin isla ahayn, inkastoon ahaa jiilkii ka horreeyey asagana uu jiilkii lagu soo xigay kuwa kusii xigay uu ahaa. Wuxuu ahaa nin dee markaas aad iyo aad macallin dhalinyaro ahoo aad u dadaal badan, ardaydana ay jeclaayeen.
Waxay noqotay xiisihii educationka ayaa meesha ka baxay. Ardaydii wax baranaysay waxay noqotay inay file iyo qalin la ordaan oo contract raadiyaan. Marka waxay gaari doontaa hadda concernka annaga waxaa waaye hadda muddo dhow oo soo socoto ajnabigii berigi hore aan ka kaaftoonnay ayaa dib u soo noqon doonaa, maxaa yeele waxbarashadii baa hakatay.
Macallinka Xabad ahaa baa inta maray inay la dhahoonan kuuna istaagin, laakiin caawa maadaama Ingiriis aad noogu imaatay, durbaankaan tumaynaa, suudkaan xidhanaynaa, taygaan noo taagan, waa waxaan la heli karin walaalkay oo na soo booqday. Marka bal kaljacaylka dadka dibadda jooga qurbadda ay qabaan, macallimu markaan noqoto naga gudbiyo, waxaad adaa war dadka bal markay inay imaadeen nimayow soo dhoweeya oo suudkii tayga u xirta.
Invest back at home so that when you come back, you have a safe, soft landing.
Dhibka jiro maxaa waaye, director? Caawa horta adiga waan kusoo dhawaynaynaa, laakiin maalimahan dambe condition yar baa jiri doonaan, laakiin caawa adi meeshan kor baa lagu qaaday, sooma waree?
Arrintii waagii dhaweed ka dhacday North Easternka, gaar ahaan shortage of teacherska, runtii waxaan ahayd arrin aad iyo aad looga walaaco, gaar ahaan North Easternkan markaad fiiriso. Anigu waxaan aad ula socdaa waxaan la yidhahdaa Education for All. Education for All Xabadna wuu la socdaa. Markaad fiiriso gobollada waddanka Kenya, we are the below of any other county in the country. Way iska jiraan, waan siduu macallinkii hore uga hadlay, waxyaabo badan baa jira ada it is deliberate.
Marka waxaan rabaa inaan codsado in la sameeyo Gaariso ama North Easternba dhanba hadday tahay, hooyooyinkana loo sameeyo wax la dhihi jiray waddanka markaan annaga wax baran jirnay gumbaro.
Droughts come and ravage through our country. Our people are always starving. They are always on relief food. They don't have adequate water. If we combine, of course, water with is going, water is an aspect of food security. For you to produce the food, you need water.
I remember markaan macalin ahaa, I used to work in Al-Faruq. Dadka garanayo ma garanayo. Marka waxaa jirta a special school, special need school hal baa noo jiray oo wheelchairska nala keeni jiray. Marka waxaa weeyaan iskuulkii xaguu ku baaba'ay? Su-aashayda waa taas.
Dhibaatooyin badan baa ka jira dhanka waxbarashada, mid dhowna ma aha. Anigaa shaahid waa soo arkay. Iskuul waxaad arkaysaa ilaa iyo dugsiga hoose dhexe ah oo ilaa siddeed class ah oo waxaan arkay ay joogaan saddex macallin. Saddex macallin aduu qaybi siddeed fasal oo kala sarreeya.
Now, where I have just come from, we have two levels of government. We have the national government and we have the county government. I'm not very qualified to talk about county government because that is not my preserve. My preserve is the national government. We will do everything possible to help the people of Northeastern Province. We will do everything possible to help the people of Garissa, Wajir, Mandera. We will do everything possible to ensure that we reach parity with the rest of Kenya.
Maskaxiyo aqoonba meel kuwada martay way midowday Soomaalidii kala maqnay. Sharci mehel mariyo maamul suuban baa majaraha haye ninka moog Soomaalidu waa mid qura.
Akhyaarta ka soo qayb gashay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabuduuna maa acbud walaa ana caabudu maa cabadtum walaa antum caabuduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Amaa bacd, marka hore waa cudurdaar. Waxaan ka cudur daaranaynaa, waan isnaqaanaa reer London, howlaha iska badan, taraafigaa badan, waqtigaa ciriiri ah, programka oo dib u yara dhacay awgeed naga raali ahaada, maadaama aad meelo fofog ka timaadeen. Mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahaygiina kulansiiyey, talabaadna dhammaan ka soo qaybgalayaasha, rag iyo dumarba. Caawa ay tahay habeen sabti ah, waxaan idinku soo dhaweynaynaa xaflad lagu soo dhaweynayo mudane walaalkeena oo naga yimid East Africa, gaar ahaan waddanka Kenya, Xabad Sheekh Cabdi. Maadaama waktigu uu nagu yar yahay duruufo jira awgood, waxaan isku dayay inaan mar walba aan soo koobno oo aan siino dadka meesha ka hadli doono wakti gaaban oo cayiman si aan waktiga u beeqaamino. Xabad Sheekh Cabdi horta waa ayo? Hawsha isaga nin bay u taallaa, nin baa aada u yaqaana, ninkaasaa kolley naga dhaadhicin doona noona sheegi doona. Waxaan kusoo dhaweynayaa microfoonka Nuux Dubbad si uu bal taariikhdaa nooga dhaco. Falyatafadal Nuux Dubbad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa waan daahnay, waana soo yar gaabinaynaa. Marka Macallim Xabad Sheekh Cabdi waa nin aan macallin isla ahayn, inkastoon ahaa jiilkii ka horreeyey asagana uu jiilkii lagu soo xigay kuwa kusii xigay uu ahaa. Wuxuu ahaa nin dee markaas aad iyo aad macallin dhalinyaro ahoo aad u dadaal badan, ardaydana ay jeclaayeen. Marka waxaan jeclaan lahaa wax yar oo tacliintii hore inaan ka yar taabto si dhalinyarada u ogaadaan wixii la soo maray iyo tacliinta heerkay soo martay, waxyaalaha inaga hor yimid. Waxaan garanayaa wakti ay NFD lixda magaalo ay lahayd min hal primary school, oo weliba qaarkood ay ahaayeen ilaa iyo standard 3, oo inta kale loo aadi jiray Isiolo. Standard 3 waxaa lagu samayn jiray, haddii dhalinyaro aad tihiin idinka, imtixaanka ugu horreeya la yidhaahdo common entrance. Kaas ninka ka gudbo wuxuu aadi jiray Isiolo. Markii dambe, alxamdulilah, waan soo gagaabinaya degdeg, primaryaan helnay Gaarisa, Wajeer, Mandheera ilaa buugta labaad. Waxaan la wado haddana waxaan waynay secondary. Waan isugu nimid kulligeen reer NFD, waxaa la isla gartay in lagu dhiso Wajeer oo dhexda ah, u dhexaysa Mandheera iyo Gaarisa. Hase ahaatee lamu deeqaynin, baahida ma kaafinaynin. Maxaa yeelay galaaska wuxuu ahaa saddex, 33. Mandheera waxaa ka imaan jira 11, Wajeerna 11, Gaarisna 11. 33 galaaska waa dhammaaday. Haddaan lambar 12 tahay, daadkaa ku qaade, secondary ma leh. Waxaan maxaa soo marno, waxaan isla garanay inay meesha aan loo baahan yahay macallimiin. Waxaan ku jira guddi gruupka ugu horreeyey oo intay wada fadhiistaan yidhahdaan, "War aan macallin noqono oon tuulooyinkaas ilmahaas kale iyaga xaq bay leeyihiine wax ha bartaane ha loo tago." Gruubkeenaas ugu horreeyey ayuu ahaa. Waxaan ka bilaabnay inaan tuulooyinka tagno, halkaas aan ka bilaabno iskuulladii, nafis siino ardayda kale, ilaa ardayda ayaga kulli xaq bay leeyihiin.
Muddaan ka soo maqnaa ilaa dhowr iyo 20 sana, laakiin haddana waxaa jirtaa aan maqlaya haddii dhagtay ku dhacaysaa inay baahidii macalinimadii ay weli taagan tahay. Dadkii wuu batay, tacliintii way badatay, iskuulladiina wax dhigaa la la'yahay. Ma garanayo waxay ku dhacday. Iskuulladii waan rabnaa, macallin ma rabno. Waxaan isku daynay basic-ga inuu ahaa nursing-ka iyo macallimiinta. Waxaa laga furay Gaaris nursing-ka oo kalkaaliyaasha loo sameeyo iyo dugsi lagu tababaro macallimiinta. Kadib waxaan maqlay dugsiga waxaa loo bedelay jaamacad. Taa ani waxay ila noqoto un waan socon waynay, aan orodno. Maxaa yeelay egi jaamacadda Gaaris laga furay inta arday ka dhiganaysa Soomaali ah meeqaa weeyaan? Waxaa loola qaatay annagoo ku haysano trainingkayni, teacher trainingkii, oo macallimiin badan aan helno oo tuulooyinka tagaan. Taas waa taas. Wixii ka dambeeyana dadkii gacanta ku hayay, directorka yaaba inta jooga education asagaa garanaya 27-ka sano wixii uu nooga sheegi doono. Taariikhdii Macalin Xabad intaas ayay ahayd. Wuu soo dadaalay, wuu soo halgamay. Meeshii aan berigii kale aan ka waynay secondary school ayaa maanta uu ka yahay director of education. Waa guul noo soo hoyatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo gaabinaya.
Sidaa awgeed waxaa jirta caawa dhanka waxbarashadan aada u daari doonaa. Rag badan oo ay arag oo mutacalimiin ayaa nala jooga oo wada shaqayn jiray ama yaqaano Xabad ay soo wada shaqeeyeen. Marka muhiimadda caawa waxaan aada focus ku saari doonaa dhanka wasaaradda waxbarashada ama horumarinta tacliinta, ninba siduu yaqaano. Waxaan u yeerayaa macallin kale ood wada garanaysaan, gacanteeda bidix jooga, oo dadka badi ay yaqaanaan, Macalin Zuzu. Falyatafadal, Macalin Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Weli waxaan ka hadlaynaa arrinta educationka, waxbarashada. Macalin Nuux wuxuu noo sheegay marxalado kala duwan ee lasoo maray waqtigii waxbarashada gobolka NFD. Ha ahaatee waxay gaartay heer aan aada u xiisaynayn, waalidkana uu xiisaynayo, ardaydana ay xiisaynayo waxbarashada, oo aan ku dhowaanay inaan ka kaaftoonno dadka kale ajnabiga ee meelaha annaga maamulka noo hayo. Haddana concernka aan leenahay inta maaragtay devolutionka uu imaade oo countyda gooni ahaan wax devolution inaan isku maamulna ay noqotay, waxaa waaye meeshii hore, berigii hore aan ka soo kacnay ee ajnabiga gacanta noogu hayay educationki ayaan haddana dib oogu noqon haynaa. Maxaa keentay? Devolutionka waxaynu ahayd inay aan ka kaaftoonno wax walbo, annaga aan ismaamulno oo arrin walba annaga gacantaanada ay ku jirto. Waxay noqotay xiisihii educationka ayaa meesha ka baxay. Ardaydii wax baranaysay waxay noqotay inay file iyo qalin la ordaan oo contract raadiyaan. Marka waxay gaari doontaa hadda concernka annaga waxaa waaye hadda muddo dhow oo soo socoto ajnabigii berigi hore aan ka kaaftoonnay ayaa dib usoo noqon doonaa. Maxaa yeele waxbarashadii baa hakate, waxaa la hele easy income. Waalidkiina cunugii kuma goobinayo, maxaa yeele lacag fudud buu usoo gelinaya, lacagta beddelku ku bixin lahaa lacag fudud buu usoo gelinaya. Marka waxay noqon hadda waxaa waaye dhibka hadda taagan waxaa waaye lacagta waa la dhedhesanayaa, laakiin inta muddo yar oo hadda soo socoto maamulkii dadkii hore aan ka kaaftoonnaa haddana kusoo noqon doona. Marka directorga waxaan kula dardaarmi inay kuwii u hakadeen inay school fee la'aan ay yihiin, wasaaradda inay xoog saarto bursary-ga iyo ilmihii in lagu gaabayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad bay ila shaqeynayaan nimankan u yeer oo dhan maadaama ay hadalka soo gaabinayaan. Laakiin rag baa jira siyaasiyiin oo meesha fadhiya, laakiin waxaa moodaa caawa inay indhahayga qabanayninba. Runtii barnaamijkeenu ilaa iyo waktigiisii ma dhowa. Marka waxaanu samayn doonaa, waxaan u yeeri doonaa siyaasiyiinta, kama maarano, ilaa iyagana waa lafdhexaadkii ummadda. Marka waxaan u yeerayaa Maxamed Cabdulaahi, Dr. Suley, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaana sheekada furan, horta Cabdulaahi Geney inaan dhaho waad mahadsan tahay, sababtooy tahay caawa shirki wuxuu noogu bilaabay af Soomaali, wuxuuna u egyahay af Soomaaliga inaan ku dhammayn doono. Bacligaan markaan iska dararno Waa suurtagal dhowr eray oo qalaad inaan ku dhex tuurnay, hana qoonsanina. Horta midda horrayso waxaan rabaa walaalkay Xabad Sheekh Cabdi oo macallin iisoo ahaa, inta fadhidana u soo wala ahaa, oo caawa aan horta fursad u yeelannay aan kula kulanno. Walaal Xabad, soo dhowow oo gacmo furan ku soo dhowow. Waxaan horta rabaa inaan kuu taabto, macallimu, faa'iidada ay qurbada leedahay. Haddaan Kenya joogno, waxaa suurtagal ahaan lahayd macallinka Xabad ahaabaa inta maray inay la dhahoonan kuuna istaagin, laakiin caawa maadaama Ingiriis aad noogu imaatay, durbaankaan tumaynaa, suudkaan xidhanaynaa, taygaa noo taagan, waa waxaan la heli karin walaalkay oo na soo booqday. Marka balkal jacaylka dadka dibadda jooga qurbadda ay qabaan, macallimu, markaan noqoto naga gudbiyo, waxaad adaa war dadkaa bal markay inay imaadeen nimayow soo dhaweeya oo suudkii tayga u xirta. Macallin, dadkan caawa aad arkayso, mana rabi xoogaa inaan cunsuri yar noqde, waxaad mooddaa inay reer Gaaris u badan yihiin, laakiin walaalahan oo fara badan oo Mandheera iyo Wajeer iyo Soomaaliya inteeda kale ka yimid oo walaale weynala joogaan. Dadka macallimiinta noqon lahaa, takhtariinta noqon lahaayeen, horta waa intan. Hadda naftigeeda meeshan maskax baa taallaa. Dadkan dad kaftami ma aha. Meeshaa markay ka dareeraan, farmasigii baa taagan, naaskii baa taagan, takhtarkii baa taagan. Haddee Ingiriis baa dheefsan hayaa, Ingiriis baa dheefsan hayaa. Marka dee annagii Gaaris weli waxaan leenahay baahi macallin baa taallo, baahi takhtar baa taallo. Dadkan bal dib aan u celinno oo aan nafaqayno, ha inoo shaqo tagaane. Marka taana waa mid. Marka nin ay Cabdullaahi Geni dhahan baa i wareeriyey oo maanta dhan buu telefoonna ii soo dirahayo, ila lahaa meeshan wax siyaasadoo lagala hadli ma leh. Annaga bacligaanana, macallimu, siyaasaddan maalaabo. Maxaa yeelay, macallimu, wargaaris maxaa ka yeeri, intee wax mari, intee weeyo, daad baa qaaday, intuu ka socdaa, waxaanaan maalaabo oon ku nool nahaybo. Saad maalinka u maqan tahay, shaqo ugu jirtee, gaalcad aad u dhex boodaysee, neefta ay kugu dheggan tahay. Xaafadda markaad imaatood mobaylka furato, WhatsAppkaa unbaad fiirinoo waxaad leedahay, Cabdigeni muxuu soo geliyey, macalin Xabad muxuu soo geliyey, kan unbaan leenoo taasaan maalayne. Haddee tiiba caawa lagama hadlaya haddii la yidhi, dee kama hadlayno, ayada meesheedii yaan ku daynaynaa. Marka macallimu, kolley waxaa weeye shirkan adaa iskale caawa. Haddee kolley waan ku dhegaysanaynaa. Ee macallin Xabad nin yar oo kaftamahaya ma aha. This is a director of education in the Republic of Kenya. Nimanyow, ma ogtahay waxa annaga dhibaatadaan qabno? Annaga dhibaatadaan qabno waxaa weeye annagaa hoos isku dhowraynaa. Marka macallimu, soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa. Wax badan, sheeko badan baan waxaan Cabdullaahi Geney uu noo sheegahaye. Meeshan bacligaan waxaan imaanay 12-kan, soo diyaar garowno oon suud soo xidhannay. 4 saac baana leeyahay hool shaqada hadday bilaaban, 7 saac, 8 saac baa lagu gaari caawa. Macallinka waa inaan maalno, waa inaan dheefsanno, fursaddan dib dambe looma helayo. Marka Cabdullaahi, kharashka waad ku daray ogaanteed lahow. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan filaya markaan soo xulay Maxamed Cabdullahi inaad qosli doontaan. Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdullaahi. Waana runtii baahida waxbarashada meelo badan bay ka jirtaa. Waxaan waxbarashada ugu koobnay ma aha inaan dan kale leenahay. Runtii waa laga hadli karaa waxyaabaha kale, waana ka hadli doonaa. Marka waxaad ogaanaysaan, bal aan israacsanno siyaasiyiinta. Shadow Senator Maxamed Dhaqane Karur, falyatafadal, makofi kwa wengi.
Asalaamu calaykum. Aad baa u mahadsan tihiin akhyaarta imaadeen, odayaasha, maamooyinka, gabdhaha walaalaheen, dhallinyarada. Xabad abow, soo dhowow. Siduu sheegay macalinka iyo walaalkay, caawa waa maxay ka shidan tahay London? Caawa maxay ka shidan tahay? Soo dhawaada. Magacayga Maxamed Dhaqane Karuur, dad badan baa yaqaanin baan u maleeyaa. Maalmaha reer Gaaris maxay noqotay hadda Gaaris dadkii hore, generationka hore joogeen iyo generation cusub baa soo baxay. Marka ninkii garanayn, walaalaha soo dhawaada, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dadka ka imaada safar, dad baa Ireland ka imaaday, dad baa ka imaaday Birmingham, meelo badan, Northampton, Leicester, soo dhawaada. Waan baashaalaynaa caawa insha Allahu tacaala. Magacayga saan ii sheegay Maxamed Dhaqane Karuur, laakiin magacyo badan baan qabaa, magacyo badan baan qabaa. Mar maxaa lagu yeeraa super shadow senator. Senator waan leen ogaada Gaaris waa ogtii soo ma? Meeshan caawa walaalka annagaan soo dhaweynaynaa, director Xabad, duqeyda imaadana sharafta leh, soo dhawaada. Aniga siyaasi haddee wax badan buu iska taawan, ani siyaasi wax yar baan ka taawan, waan bridge gareeyay protocolka sababtaan igu qasbi. Horta one arrinta educationtan ka hadalno. Sidaa ogtihiin, annaka we have been marginalized for 60 years down the line, 60 years after the devolution. Aniga hadday saan iskuul kusoo barnay, Ilaahay baa sheegi kara, kaba la'aan, qabax, gideere, ul gaajaan kusoo barnay. Hadda runta sama sheegayno, weli dhibki waa lagu jiraa. Siduu sheegay walaalkay, 1960 dhibka lagu jiraa. War Hargeysa iyo Muqdisho iyo Garoowe iyo Baydhaba maanta educationkooda naga fiican. Markuu society-ga education uu leeyahay, waxya badan baa isfurfuri. Gaaris sidaa sheegay walaalkay, meeshii baan maraynaa. Haddana maxaa iga daran, after the devolution, dowladda hore 5 sano soo martay, waan faraxsaneen. Aniga maxaan ku jiray raggii yes dhahayay constitutionka 2010. Waxaan lahayn lacag baa noo imaan, waan faraxnay. 5 years down the line, meeshii bay education meeshii bay taagantay iyo waxyo badan, health, water crisis, dhib iyo qaxar baan ku nool. Marka aniga siyaasadda wax yar ma siigaaga, qofna waxaa ma dhahay, kelimada yar baan rabaa inaan yar tuuro. Dadkan waxaan ku leeyahay baana director, reer Gaaris baa u baahan. We have professionals of different field, takhtariin, nurses, accountant, lawyers, dad badan baa ku jira meeshan. Hataa business people way ku jiraan, logistic managers baa ku jiraan meeshan. Dhib ka jiro maxaa waaye, director? Caawa horta adiga waan kusoo dhaweyneynaa, laakiin maalimahan dambe condition yar baa jiri doonaan, laakiin caawa adi meeshan kor baa lagu qaaday, soo ma waree? Midda labaad baana director, Kajiado waan tegay, Narok, Kajiado maxaan tegey, government Kajiado governorgii hore muxuu suubiyey? Inuu national governmentka uu agreement uu la suubiyo inuu iskuullada ay dhistaan, macallimiin private ay suubistaan. Kajiado government maanta they are producing the best student in Kenya. Iskuullay dhisteen uu governorga dhisay, MPyada iskuullay dhiseen, macallimiin maxaa la keenay expertise in physics, science iyo med iyo all the science subject. Brothers and sisters, mothers, uncles, aniga I have started a revolution. Revolution baan bilownay that we want to unite ourselves. War waan soo daalnay. We can't fight against injustices, we can't fight against corruption, we can't fight against nepotism because we have billions of worth of shillings, laakiin dadkeenna way baahan yihiin. Maxaa nagu dhacay? Su-aasha inaan iswarsanno. Dad deegaan oo walaalo ah oo qabin la fiirinaynin oona eegaynin dadka la dhacaayo, maxaana annaka nafteenna mas'uuliyad ula qaadeen? Wallahi, change will never come unless we guys, we stand up together and unite as one family, as one community. Iga raali ahaada, gene baa pressure ay saaray, wax badan baan ka hadlahaa. Bal gacanta taaga inaad soo dhawaysiin mheshimiwa oo salaantiin soo dhawaysiin walaalka annaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa caawa rag ma kala dhacaan siyaasiyiinta, malaha siyaasadanu geli lahaynba. Soo educationka siyaasadda ka baxaan. Waa maqlaysaa waxa ka dhacaya labada nin ee meesha ka hadlay. Weli sidii baan waktiga ugu xisaabtamaynaa.
Waxaan idin hayaa nin kale oo isna aan ka dhicin nimankii hore macallimiinta ahaa ama mutacalimiinta ahaa. Waa lecturer from Nottingham University, Cabdishakuur Tarax, falyatafadal.
Haddaan aqaan dhaantada ku dhufan lahaa, laakiin ma aqaan sida loo ciyaaro, marka waxaan ka baqay inaan jabaraan lahaado. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ma doonayo waqti badan inaan qaato, waana sidii raggii iga horreeyey ee hadalku yidhaahdeen. Caawa macallinka aan waqtiga badan siinayna insha Allahu. Waxaan rabaa taariikh yar inaan dib u raaco. Anigu waxaan magacayga sidii la sheegay Cabdishakuur Tarax baa la yidhahdaa, Leicester baan ka yimid. Masaafada dheerna waxaan usoo galay inaan dee idinla soo dhaweeyey ninkan walaalkeena qiimaha badan, Xabad. Xabad waxaan bartay 2009kii, bilowgii 2009kii, anoo research u jooga waddanka Kenya, gaar ahaan special educational needska. Saad la socotaana, intuuna noqon directorka wuxuu ahaa deputy director for special educational needs all Kenya. Marka waad la socotaa special needska, gaar ahaan markay noqotana waa wax runtii hadda maaragtay aad focuska loo saaro, oon hubo inay runtii uu leeyahay passion, macnaha ama rabitaanka dadkaas masaakiinta ah, maaragtay, ama caruur ha noqdaan ama qof ha noqdaan, qof dhalinyaraba, in maaragtay wax loo qabto. Waxaan ku base garaysnaa macad la yidhahdo Kenya Institute of Special Education. Qof baa nominated noqda, qof baa xilka loo dhiibaa for whatever reason, Africa waa iska taqaanaa, laakiin he's a grassroot teacher, so that's a veteran markaan idhaahno. Waanad garan kartaa hadda markaad la sheekaysto, waan ku lalaabtaa Kenya, markaad la sheekaysato kale way og yihiin runtii markuu meesha ka tegay as a deputy director, it didn't happen that much compare when he was in charge there. Waxaa weeye he's a man of principle. First of all, qofka marka shaqada uu qabanaya hadduu wixii passion uu leeyahayna, waad garan kartaa he can make difference to the people, particular disadvantaged communities. Marka it's an honor to travel hundreds of miles because of you, Xabad. Waxaana jeclahay, walaalayaal, mid kalena inaan idinku dhiirigeliyo. Arrintii waagii dhaweed ka dhacday North Easternka, gaar ahaan shortage of teacherska, runtii waxaan ahayd arrin aad iyo aad looga walaaco, gaar ahaan North Easternkan markaad fiiriso. Anigu waxaan aad ula socdaa waxaan la yidhahda Education for All. Education for All, Xabadna wuu la socdaa. Markaad fiiriso gobollada waddanka Kenya, we are the below of any other county in the country. Way iska jiraan, waan siduu macallinkii hore uga hadlay, waxyaabo badan baa jira, either it is deliberate, it is politically motivated, or sometimes it could be kind of racial issue. Laakiin Xabad waxyaabaha uu hadda aad uga gelgisho oon aniga goobjoogka ahaa markaan maalinta xafiiskiisa la fadhiyey, waliba markay arrinta aad ka xasaasiga u ahayd weeye in ma aragta la sameeyey kind of stakeholders. Laakiin waxaan dareensanahay runtii intuu arrintaas aad uga gubtay, welina fursad kalena waad kusoo korortay Soomaalida hadda, waayo sababtoo tahay our cabinet secretary for education is a Somali heritage, Amina Mohammed. I met her and she has some really serious concerns about the education in Northeastern. Marka waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, hadalka caawa u jeedinayo in aad iyo aad aad u dhegaysataan. Walaalka ka hadlay yidhi maaragtay waa inaan samaysanaa county governor. Anigu ma oranayo in ma kala soocayo, laakiin North Easternka oo dhanba in arrintaasi aad iyo aad looga gubto. Arrinta Xabad caawa ka hadli doonana runtii inaad attention badan siisaan. Xabad, sida walaalaha kale ay sheegeenba, kusoo dhawow. Aad iyo aad baanu kugu mahadinaynaa waqtiga fiican maaragtay aadna soo siisa caawa. Mahadsanid.
Waa siduu sheegay super senator, caawa London bay ka shidan tahay. Waxaan eegaynaa dhanka hablaha. Waa walaalaheen, waa hooyooyinkeen, way nala dhasheen. Marka waxaan rabnaa inay gabdhaha mid iyo laba wixii talo iyo tusaale ay soo gudbiyaan. Waxaan soo dhaweynaynaa Ubax Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan ma hadli doono, siyaasiyadna ma ihi. Waxaan ka hadlayaa qeybta educationka ah. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, kala hadlo walaala Xabad Sheekh qeybta educationka ah. Qeybta educationka markaan inta nimid annagoo hooyooyin ah ayaa waxaan ku talagalnay inaan waxbarashadeennii sii fogeyno oon ku talagalno inaan waddankeenii oola noqonno annagoo kordhisanay wixii aan horay u niqiinay. Waxaan marka aada ugu mahadcelinayaa waxbarashada Kiiniya aan ku helay ama ay systemka ka jiro, because markaan inta nimid maana kasoo bilaabin from scratch. Waxaan kasoo bilaabnay meeshii aan joognay unbaan kasii wadnay, kusii faa'iidaysanay inaan waxbarashadeeni kusii fulino. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo qeybta waxbarashada, siiba ciyaalka iyo hooyooyinka. Ciyaalka hadda ka hor, 3 sano ka hor, anigoo system British system ah wado ayaan tegay Kenya, aan tegay Gaariso inaan soo diiwaangeliyo early years wax ay ka yiraahdaan wadanka Ingiriiska ah, oo ah ilmihii 3 sano meeshuu ku gaaro in uu awoodo in uu akhrin karo. Waxaan marka hadda rabaa inaan ka hadlo in waxbarashada ay tahay laga soo bilaabo aas-aaska hoose. Aas-aaska hoose haddii ilmihii meeshay ku gaaraan 3 sano, 4 sano, 5 sano, extreme procedurega markii laga bilaabo 5 sano meeshay ku gaaraan, barnaamijyo waxaa jira halkan macnaha laga faa'iidaystay, waddankiina aan aad u ahayn inuu uu ka jiro. Marka waxaan rabaa maanta codsanayaa walaala Xabad inuu ka diiwaangeliyo early years iyo in la yiraahdo infant school, so that cunigii markuu iyo one, I mean, uu tago class one, uu tago asagoo ka dhisan basics. Waxaan marka aada ugu takhasusay waxa la yiraahdo English as a second language. English as a second language marka waxay tusinaysaa adiga English inuu native speaker aada ahayn, laakiin aad native speaker waxaad kaga hooseysa aysa jirin. Marka waxaan rabaa inaan codsado in la sameeyo Gaariso ama North Easternba dhanba hadday tahay, hooyooyinkana loo sameeyo wax la dhihi jiray wadanka markaan annaga wax baran jirnay gumbaro. Gumbaro halka waxaa laga yiraahdaa ESOL classes. Marka hooyooyinkii intaa loo sameeyo oo loo diiwaangeliyo, ilmihiina loo diiwaangeliyo in loo helo early years education. Weli composition iyo waxaa ugu jiraa, laakiin dee markaan wadankan nimid oo wadankan aan wax ku baranay, waxbarashadeeni ku kordhinay, we have seen macnaha inay tahay Englishka bad weyn oo qofka hadduu from beginning looga soo dhiso uu noqon karo competent. Marka kolley si goonina waa inaan ku arkaan jeclahay, laakiin guud ahaan waxaan codsanayaa in waalidiinta, hooyooyinkana loo sameeyo iskoolaad, ilmahana looga soo bilaabo from point one oo ah 3 year old to 5 year old. Marka codsigaas oon filayo inta gabar oo meesha fadhida maanta iyo inta maqanba inay ay xoojinayso arrintaas ayaan codsanayaa, insha Allah. Waad mahadsantihiin. Sidaasaan kaga baxay iyo asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa hadashay Ubax oo nahay colleague wadankii iyo haddaba isla shaqeyno oo weli ku jirno qeybta waxbarashada. Marka kuma noqonayo intay ay magacaawday, laakiin waxaan weydiinayaa walaalkeen brother Xabad, maadaama adiga from grassroot teaching uu ahaa, haddana teaching aad tahay, why can't you motivate the teachers in terms of salary? My question, su-aashayda u hore waxaa weeyaan, waxaan u baahana motivation. Ilmaha diidan inay macalimiin noqdaan in laga dhadhacsiiyo macalimiin waa loo baahan yahay, waana wax wanaagsan. So waxaad u baahan tahay motivation oo noqoto salary rise, inaad macalimiinta aad ugu kordhiso mushaarka. Su-aashayda labaad oo walaalkan Tarax uu ka magacaabo waxaa weeyaan special need in Garissa town. I remember markaan macalin ahaa, I used to work in Alfaruq. Dadka garanayo ma garanayo. Marka waxaa jirta a special school, special need school hal baa noo jiray.
Oo wheelchairska nala keeni jiray. Marka waxaa weeyaan iskuulkii xaguu ku baaba'ay? Su-aashayda waa taas. Maadaama macalimiin aan nahay, siduu uu yiri senator dad iyo Maxamed Cabdulaahi, dadka dhan waa well skills. Waxaan u baahan nahay in nala oqoonsado oo nalaga qaato waxa aan hayno, skillska aan hayno iyo resourceska. Taasaan u baahanay, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waani wada salaamay, walaalayaal. Magacayga waa Saynab Sugow. Waxaan leeyahay walaalkay, soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Macalin Xabad, kusoo dhawow London baan ku leeyahay. Xagga waxbarashada ani waa liiga fiican yahay runtii. Caafimaadka dee aan leed wax baan ka sheegi lahaa, laakiin waxaan leeyahay gabdhaha walaalahay intay sheegaan nagu filan. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, madaxaa noo saaran tahay maanta, anagaa marti noo tahay. Su-aalo badanna kuuma badinayno, naga raalli ahaa baan ku leenahay, soo dhawow.
Dhibaatooyin badan baa ka jira dhanka waxbarashada, mid dhowna ma aha. Anigaa shaahid waa soo arkay. Iskuul waxaad arkaysaa ilaa iyo dugsiga hoose dhexe ah oo ilaa sideed class ah oo waxaan arkay ay joogaan saddex macalin. Saddex macalin aduu qaybi sideed fasal oo kala sarreeya. Marka waa wax jiro runtii. Waxaa la yidhi madax meel ka sarreeyo la salaaxana ma leh. Waxaan u malaynayaa caawa ninkay haysato arrinka inuu ka hadlo waa Xabad Sheekh Cabdi. Runtii maadaama uu soo dadaalo, dadaalkiisa heerkaa ku gaaray, haddana xisaabun baa jirtaa. Wuu dhashay, wuu ka dhashay, waa mas-uuliyad saaran. Marka wuxuu naga dhihi doona isagay jirtaa. Anugu waxaan dhihi lahaaba, maadaama programka la yidhi adiga daadahee, hadalladii ii qornaa oo dhan waan joojiyey. Idinkun baan idin daadaheynayaa. This is where the train start. Soo dhoweyntu waa halkeeda. Aniga lafteeda qaybteeda weli waxba soo dhoweynin baan u malaynayaa. Xabad Sheekh Cabdi, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow London. Anigoo ku hadlaya magaca community-ga, su-aalo badanna waad maqlaysay. Aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad idinkana kasoo qaybgalka. Birmingham, Northampton, Coventry, dad badan baa nala jooga. Iyaga laftooda waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo safarka dheera soo gasheen. Markan waxaan jeclahay inaad istaagtaan, ila soo dhoweysaan mudanaha maareeyaha guud ee wasaaradda waxbarashada waddanka Kenya, Xabad Sheekh Cabdi. Ku soo dhowow, falyatafadal.
Karibu, karibu ndugu yangu, makofi leo. Karibu kwa London mzee, na ukuwe na mnafurahi sana. Soo dhow insha Allah.
Hala fariisto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في كتاب العزيز: فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Horta caawa waa lii hele. I think you guys are used to receiving politicians, people who talk politics, people who want your votes. Those are the kind of, you know, personalities that you are used to hosting and receiving in the diaspora. Tonight is going to be a different night. There will be no politics here because I am not a politician. I am a professional educationist. I will fill in the gaps a little bit where Maalim Nuh Dubad Fido, my senior, left. I have not seen him for over 20 years. More than 20 years. I was his junior in the profession. That's why I call him my senior. To a large extent, my success in the profession that I profess has come from people like Maalim Nuh. He was an exemplary, wonderful teacher, and I was, I think, some years behind him. He never taught me, but I saw him teach. And probably that's why I became a teacher as well. After my O levels at Garissa High School, I had a number of opportunities to join other professions. I had an opportunity to be a journalist. I was given an admission at the Kenya Institute of Mass Communication. I had an opportunity to go to Egerton University and do animal production. But somehow I felt that I wanted to be a teacher. It was in my blood that I wanted to be a teacher. And honestly, I have not regretted to date that I have become a teacher. I didn't go to Form 6. After Form 4, I taught. Maybe I cannot see anybody whom I have taught, but maybe some of you have been in a school that I was teaching. So I taught in a number of schools before I went and did a diploma in special education at the Kenya Institute of Special Education. I taught for a short while, and then I became an education officer, a district education officer in a district that was created in 1992 in a place called Moyale. Those days, Moyale was like, I think, going to hell. When I received my first posting of going to Moyale, I went and told my boss I'm not going. And I tried to hide for a number of weeks. Finally, I was given a notice that if I don't report to Moyale in the next 5 days, I will be interdicted. So I proceeded. I went through my provincial education officer at that time, who was in Embu. I reported to him. He received me, and I went, spent my night in Isiolo. The following morning, I went on top of a lorry. Those days, it was not tarmac, there were no buses. There were only lorries that were carrying mattresses and plastic goods from Nairobi to Ethiopia. So I went on top of one of them, and we traveled the whole day from Isiolo all the way to Marsabit, and we reached at around 8 p.m. To cut a long story short, I served for 5 years in Moyale as a district education officer before I came to Garissa, and then I went to Mandera. I came back briefly to Garissa. I went to Elgeyo Marakwet. I served in Taita Taveta, and then I became a provincial education officer in Rift Valley in Nakuru for about 4 months before I joined the ministry headquarters As a deputy director of education in the year 2005. But while I was going up and down, I enrolled for a university course. So I joined the University of Nairobi and did 4 years and graduated with a bachelor's degree, an honors degree in English. So, ina Cabdi Gabay, I am Englishman. My specialization is actually English, the teaching of English as a language. And when I was getting the degree, I was still working. So I was combining working and studying at the same time. Why am I saying all this? I'm saying all this because of one reason, and that reason is what we call determination. If you are determined to do something and you put your energy and your heart in it, definitely you will succeed. Well, I stayed at the ministry. I didn't stop learning from there. I enrolled for a master's degree at Moi University and did 2 years while I was still working. It was not easy studying for a master's degree, and those of you who have done masters, you know what. I know there's a friend of mine here who is doing a master's degree. It's not easy when you are not even computer literate and you have to put your data in SSPS and you have to produce a report out of it. It's not yet there is somebody sitting in the office and waiting for you. It's not that easy. But I said I want to do it. I can't leave the government service with just a bachelor's degree. No. So I graduated with a master's degree in the year 2011 from Moi University. A number of issues have been raised here about education, but I want to come back to them much more later. I want to begin with back at home. You guys are here. We are at home. I'm sure you would want to know what is it that is really going on there. A lot of focus is being put on county government, county government, county government. But really, that's not where the playground is. And I want to be very clear. The action is with the national government. Why am I saying so? Because 85% of the GDP of the country remains with the national government. What do the counties get? They only get 15%. I mean, everybody here who has stood here has talked about county government, county government. You know, sometimes I really sympathize with county governments because the expectation is so much from people about what county governments should do without necessarily focusing on what the national government should do. I think that's where we should put our efforts. County governments have got, in Schedule 4 of the Constitution, they have got certain delegated, devolved responsibilities.